السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Mas'alada ku saabsan calanka, inta aniga amaan rumaysnay amaan fahamsana, waa inuu yahay calaamo ummaddu leedahay, bartilmaameed ummaddu leedahay wey. Odayaalkii abaabulay qarannimada Soomaali ayaana ikhtiraaxiisa iyo talabixintiisa lahaa. Sidaa uu hadda yahay ama midabkaa uu leeyahay ayayna u garteen, kadibna ummaddiina isku raacday, isagiina sidii buu u noqday bartilmaameed dalku leeyahay. Sidaasuu haddana baaqi ku yahay. Xagga qiimaynta iyo tixgelinta waa mudan yahay, maadaama uu yahay calaamo guud oo ummaddii kulmisa. In la qiimeeyo la tixgeliyo waa uu mudan yahay. Tixgelintiisa iyo qiimayntiisana dee mid cibaado shaqo kule ma ah. Looma tukado, looma soomo. Wax intaa calanka uu jireen jiray aan isdhahna waxa kani taqarub alle loogu dhowaanayaa loola dan leeyahay maanu aragee. Waxay ahayd calaamad dalku leeyahay oo dalka lagu aqoonsado, dadkuna isla gartay, odayaal ummadda ka mid oo hormuud ahaa xilligoodiina ay soo jeediyeen. Intaa unbuu ahaa. Kolka wa min annaasi man yajcalu alxabba qubba, dad baa jira xabad masagaa qubad la ekaysiinaya. Sidaa daraaddeed wixii siyaadaadee lagu daray oo la yidhi waa daaquud oo waa la caabuday, waxbaa la yeelay, waxaan horaan lahaa mas'aladaas marjixa loo sameeyo. Dalku culumuu leeyahay, cuqaalna waa leeyahay, waxgaradna waa leeyahay, waayeelna waa leeyahay, dhallinyarona waa leeyahay, haweenna waa leeyahay. Wixii dal uu leeyahay oo dhan baa dalku leeyahay. Marka masaladii marjiciyaha loo sameeyo, haddii sharci laga hadlaayo waa in culammada dalku uu leeyahay la ururiyo, mawduucana la hordhigo, iyaguna ay ka baaraan degaan oy qaadaan dhigaan go'aan ku salaysan diin oo adilo leh, xadiis iyo qur-aanna ay soo saaraan ay ku xuskiyaan. Markaana masaladii masale ay noqoto diini ah. Laakiin in wixii lagu fududaado oo marka wixii la doonaba layska yidhaaho, taasi maya. Masaladii marjiciyaha loo sameeyo, culammada dalka ha la kulmiyo, ha la hordhiga mawduucan calanka, tala ka soo jeediya ha la yidhaaho, iyaga ha ka munaaqasheedoono bal wixii mafsado ku jira iyo wuxuu masaalix leeyahay iyo wixii waddanka uu u hayo iyo meeshuu kaga beegan yahay qaranka, iyaga intay ka munaaqashoodaan ay qaadaa dhigaan go'aana ka saa saareeno. Sidaasaan ku talin lahaa. Wabillaahi towfiiq.
Isla mas'alada calanka, sheekh, haddii jaanib kale laga eego, waxaad arkaysaa Calanka markii laga hadlayo weynayntiisa ama qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa, in mararka qaarkood aad isleedahay sida calankan looga murugoonayo ama looga tiiraanyoonayo ama looga fikirayo, loogama fikira dhiigga muslimiinta ama loogama fikira diinta Ilaahay. Calaa sabiili almithaal, tusaale haddaan soo qaadanno, calanka Soomaaliya waxaa lagu gubay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, cadho loo qabo darteed. Qolyaha inta calanka qaadeen gubay. Kuwaa gubay ee calanka u cadhaysan waxay u arkeen madarrada ugu weyn ee ku dhacday iyagay dhibka soo gaadhay inuu calanku sabab yahay. Calankii kula duldhaceen. Qolyo ka soo horjeedana waxay u arkeen muqadasaadkoodii iyo sharaftoodii iyo xurmadii ay lahaayeen in meel looga dhacay. Waxay sameeyeen mudaaharaad, way kaceen, way cadhoodeen, way hadleen, cuqaashoodii iyo culimmadoodii iyaguna way hadleen iyagoo difaacaya. Calanka waxaa loo sameeyey muusig la yidhaahdo muusikada calanka oo khaas u ah, oo lagu weyneeyo oo lagu qadariyo oo loo qaado. Mararka qaarkood miyaan la dhihi karin aayadda Ilaah uu leeyahay, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah? Calankii heerka ay gaadhsiiyeen jacaylka iyo qadarinta iyo ay gaadheen, miyaan la dhihi karin nooc maa ghuluwi ayaa ku jira? Miyaan la dhihi karinoo marka ay ahayd dadku inaysan ilaa heerkaa ayna gaadhsiiyeen calanka, meesha kuwo kalena ay ka gaabiyeen oo ayagu naftooduna ay ku xadgudbeen oo intay calankii qaadeen ay calan kale meeshii ku bedeleen oo madow?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabacdu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuh. Uxud waa buur ku taal Madiina Almunawara. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, Uxud waa jabal aan jecel lahoona jecel, maadaama uu Madiina Almunawara ku yaal, calaamooyinkii waaweynaa ee Madiina Almunawarana uu ka mid yahay. Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed calanka ummaddu ay calaamo iyo bartilmaameed ka dhigatay, ugana dhigatay midnimadeeda, lana qaatay markii gobonnimada la qaatay, waddankoo kala gogo'naa oo gumaysasa xariiriyey, gobolba meel geeyey, markii Rabbi Alla ka dulqaaday oo gobolladii waddanka ay isu yimaadeen bay calankan samaysteen oo tilmaamaya midnimada waddanka uu midoobay. Midnimada waddanka midoobay baa calanka laguna aqoonsaday, laguna tixgeliyey. Saasaa loo tixgeliyey oo la fiiriyey. Marka bartilmaameed waddanka inuu u yaho calaamo u yahay maahee, wax calanka caabuda oo shacaa'irtii Islaamka ee Ilaahay na noo jideeyey, nabigana ina baray, wax ka mid a salaadii, sakadii, soonkii, xajkii, looma sameeyo calanka, shaqana kuma leh. Laakiin waa shaciira ka mid ah ama calaamo ka mid ah calaamo waddanka uu leeyahay oo lagu aqoonsaday gumaystihii waddanka qaybiyee kala googooyey markuu ka dulkacay, waddankuna uu madax bannaanaaday. Madax bannaanidaa waddanka uu madax bannaanaaday baa calanka lagu saleeyey, iyadii baana looga dhigay. Mana aha wax Soomaali u gaara, waa waxa dunida camima oo dal ka mida dalalka adduunka, Muslim iyo gaalatoona, oon calan iyo calaamo lahayni male. Kolka sidaa daraaddeed wax dhibaato calanka uu dalka ku hayaana male, tixgelintiisa iyo qiimayntiisana wax dhibaato ah oo ay leedahay male.
Hadday markaa ummadda waxgaradkeeda ahluxalli walcaqdi baa jira wax la yidhaah, hadday culammada iyo nabadoonnada iyo duubabka iyo cuqaasha iyo dadka noocaasa intay kulmaan, haddii intay kulmaan ay wax talaa ka soo jeediyaan, arkideeday leedahay. Laakiin ku fuudaashada hadda calanka ay dad dhallinyaro ah isaga fuudaanayaan kana fadwo bixinayaan leeyihiinna waa daaquud iyo waxa iyo waxaasuu yahay, waxaan u arkaa inay tahay wax saflaboodnimo ah, meeshana aan ku jirin loona baahnayn. Ee hadday tala jirto hala kulmiyo ahlu xalli walcaqdigii dalka, culammadii iyo nabadoonnadii ha kulmeen, hana ka munaaqashoodeen, talana ha ka soo jeediyeen. Wabillaahi towfiiq.
Masalada ku lamaanay kale waxaa weeye masalada weynaynta, masalada in loo istaago ama la aamuso waa masale min baabi tacdiim ah, weynayn. Masaa'ilka weynayntu iyo tacdiimintu ma wada aha masaa'il cibaada ah. Waxay ku xiran tahay haddaba maqsadka tacdiiminta iyo weynaynta bay ku xiran tahay. Way dhici kartaa in weynayntaa la weynaynayo min jinsi alcaadaad iyo dadka wixii la fiican. Markii qof intuu yimaado akhyaara oo la qadarinayo loo istaago, isagu inuu jeclaysto uma bannaana, laakiin waa loo istaagi karaa si loo soo dhoweeyo. Qofka ixtiraam iyo taqdiir iyo aad ku soo dhoweynaysaay made weynayn cibaada ah ma aha. Marka ixtiraamka iyo weynaynta waxay farac ka tahay asal ahaan jacaylka aad jeceshahay iyo qiimaha uu agtaada ka leeyahay. Haddaba weynayntu hadday weynayn cibaadaad ay gasho, haddee cibaadaad bay geli. Hadday weynayn aan cibaadaad ahayn oo mararka qaarkood calaamaad walaa walbaraa kula gashana, hadba nooca walaa walbaraaga xukunkiisii uu lahaabay qaadan ee khaldan, sidii tii qabaa'ilka iyo qoysaska iyo magaalooyinka iyo kooxaha iyo kaleetay noqon. Dadku ugaasiyay leeyihiin, ugaasaa loo istaagaa. Madax bay leeyihiin, markay soo galaan baa loo istaagaa weynayn darteed. Asalkuna waa curfi iyo caade iyo qadarin bay ka dhigan tahay, ma aha cibaadaad. Marka mas'alada tacdiimka iyo weynayntu cibaadaadna way noqotaa, caadaad iyo ixtiraamna way noqotaa. Asalkeedana waxay ka turjuntaa waxaanaad weynaynaysaay qalbigaagu makaano iyo darajo iyo qiimo ku leeyahay. Taasina waa masalada kalean raba inaan idhaahdo, iyadana masaladan la xiriirtee saddexaad ee murakabka ka dhigaysa. Masalada afraad ee la xiriirtaay waa masalatu tashabuh. Waa masalada ugu dhow ee hadda aan isleeyahay qaabka calaamada loogu istaago ama heestooda marka la qaadaya. Kama hadlahaya nuxurka heestu iyo miraheedu muxuu ka kooban yahay, kama hadlayo, oo calan gaar haddaanu kama hadlayo. Laakiin in la istaago, la aamuso, hadday bannaanayd dee dadka in lagu qasmo ma bannaana, oo dembi laga dhiga haddaad dhaalaqaaqdo ama aad fadhiisato dembi laga dhigaay oo lagu qasbo iyo qaab gaar ahoo loo weyneeyo, waa wax dowladihii galbeedka inoo yimid ay ka tageen. Masaa'ilka tashabuhuna qaar dembiana waa jiraan, qaar ay dhici karta gaalnimo inay gaadhaanna way jiraan, oo xukun waaxid ma wada laha, oo ninkii dhar gaalada oo kaleeto u xirta. Xadiidka waman tashabaha biqowmin fa huwa minhumna haddii uu ansaxo, ka mid noqonshahoodaasi dee waxa uu isaga shabahay buu ka mid noqday weeye, mar walba wuu gaaloobay ma aha cinda ahlilcilmi. Masaa'il tashabuhna masaa'il kutub laga qorayo axkaam kala duwan leh weeye. Masalada tashabuha waxaa raaca mas'alo kale. Waxyaabaha tashabuhii zamankaa saameeya. Wax mar tashabuh ahaa baa markuu faafo Dadkuna wada sameeyaan. Hadduu jinsiga caadaadka iska noqdaay, xaddu tashabuha wuu ka baxa. Waxaa la soo martay xilli sarwaalka waa tashabuh bilkufaar la yidhaahdo, taygu waa tashabuh bilkufaar la yidhaahdo, oo marba iyaga keliya ay caan ku ahaayeen bay soo martay. Markay ka baxday faraha, dadkoo dhanna qaateen, dadkoo dhanna wada xirteenna, xaddii xukunkii tashabuh uu ka baxay. Oo tashabuh waad isu ekaysiisay, waa wax iyaga uu gaaraad xiratay, wax dadku wada xirto oo u siman. Carabtuba markii nabig alay slam iyo saxaabadu iyo nimankii Quraysh ahaa ee gaalada ahaaba qamiis waa la wada xiran jiray, cimaamad waa la wada xiran jiray. Wax isku midaa la sameeyey ama isku midaa la xirtay hadiya ka hor tashabuh maaha. Zamanku wax waqti tashabuha waqtina aan ahayn baa jira. Sida makaanka iyo goobta la joogo, wax goobaha qaarkood tashabuha, goobana aan tashabuh ahayn baa jira. Wax noocyo badan oo noocyo qaybo ka mida tashabuh tahay, qaybna aan ahayn baa jirta. Marka mas'alada waa masalo baadhi laga hadli karo, wax laga dhihi karo. Markii hore hadduu tashabuh ahayd, markan dambe ee dadkii oo dhan wada sameeyey, asalkeedu meeluna ka soo jeedina la halmaamay, weliba tashabuhii bay baaqi ku noqon oo axkaamtiisii kala duwaneed miday qaadataba, mise way ka bixi? Waa masale iska ijtihaadiyaho lagu kala duwanaan karo. Intaa kadib, masalada calanka, salaanta calanka iyo istaagiisu, fuqahada zamaanku way isku khilaafeen. Qolana waxay ka arkeen inay weynayn Ilaahay khayrkii la weynaynayo oo qismu jinsul cibaadaad ah ay tahay bay ka arkeen. Qolana waxay ka arkeen tashabuh bilkufaari inuu yahay oo baabu taxriim bay geliyeen. Kuwa kale waxay geliyeen baab ay dhici karto inuu qofku gaaloobo. Kuwana waxay geliyeen min baab caadaad oo aan tashabuhna ahayna, xaddii tashabuhana ka baxay. Haddii wedi ay qaabka loo istaagayo ama waxaa la qaadayo maxduur sharci oo kale, xaaraan oo sharci oo khaldan ku jirana, sideeda loo saxo, laakiin iyada inteeda ahaan ay bannaan tahay. Waa fataawadii majaamicdii iyo hay-adka fiqigii ay ku kala duwanaayeen. Masale waa masale iska ijtihaadi ah. Aniga waxay la tahay masaa'il hadda laga yaaba dee goobaha iyo xilliyada kala duwan ay ku soo beeganto ama shakhsiyaadku qaabkay u dhaqmayaan oo kaleeto inay kala yeelato axkaam kala duwan. Intaasaan kaga baxaya masaladaasina, iyadaan ugu dambaysa xalqadeeni 65aad. Intaan xalqadda xigtay 66 isugu imanayno, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faida qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Ilahi wuxuu odhanayaa: hada baynii wa bayna cabdii. Iyaaka nacbud, addoon maxaa laga rabaa? Ilahay keliga inuu caabudo. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahayna waxaa laga rabaa caabidka inuu kaalmeeyo oo caawiyo oo wax taro. Isticaana iyo khawth iyo gargaar iyo guul Allay ku xidhan tahay. Walicabdi maa sa'al, tan weeye marka addoonkaygu wuxuu weydiistay buu leeyahay. Oo waa maxay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka alla adaan ku caabudaynaa, waxaanan kaa dalbaynaa aan kaa doonayna inaad Ilaahuna gargaarto, na garab qabato. Waa idin yeelay wey haddaad toostaan oo cibaado dhaba aad la timaadaan. Laakiin mushkiladu waxaa weye inaad salaadana ku tira iyaaka nacbudu, markaad ka baxdana aad qabriga gasho oo tirada awliya Allay adeeg. Mushkila halkaasay ka taaganta. Been baad soo sheegtay marka iyaaka beenta malaa'igtu kir bay ku leedahay, af qarmuunayd lena waa lagu ogyahay waxaad waddo. Iyaaka nacbudu, Allow keliga annaan ku caabudin. Macmuulka in laga hormariyo caamilkiisa maxaadna tidhaahdeen markaad meelaha carabida laqbaynayseen? Xasri iyo qasri buu faa'iideeyaa. Nacbudu soo ficilkii ma aha. Iyaaka muxuu yahay? Waa mafcuul la hormariyey. Xaggee la geeyey? Oo munfasila horaa la geeyey. Iyaaka nacbud, keligaa unbaan unbaa wey, unbaa bay ka dhiganta. Axad kale onu caabudayna ma jiro, adigaan ku caabud. Ma hiya alcibaada? Alcibaada waa nihaayatu maa yuqdaru calayhi min alkhuduuci waاtadalluli. Fain kaana lilahi fahuwa tawxiid, wain kaana ligayrihi fahuwa shirkun wa kufru. Isbihaanbihin meesha u dambaysood la timaada weeye. Axad aad ola timaado, axadka hadduu Alla yahayna waa tawxiid iyo iimaan, hadduu Ilahay khayrkii yahayna waa shirki iyo kufri. Calanka Soomaaliya in loo hogto waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Wax kale iska daa, naqaska aamusa ka warrama. Been baa laydiin sheegayaa, moogtahay anagu, laakiin runtaa idiin sheegaya.
Wax kale iska da, calankaas shanta xidigood leh ee buluugga ah haddaad u hogataan muslimnimo tihiin. Run waa in waa runta laysu sheego. Hogashiyaa iska leh? Allah baa iska leh. Isagoo maalin la dejiyey Qoryooley 86da anoo socda intaan maray waa laygu xidha. Xilliyo waxaa la jira marka la waxayna haddaad istaagi weydo hilfaha laysu qaadayo. Annagoo xiro ordaynoo tafsiir meeluu ka socdo ku ordayna ayaa wixii naga raacay Alla og yahay. Marka waxaa weeye iska ilaaliya. Shuruuc gooni uu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, ninka ku khaldama xad la mariyuu leeyahay, xabsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaaraamaad lagu saarayo. Waa diin madax bannaan oo diinulkufri wataaquut ah, diinu dimuqraatiya ah. Haddaad u hogataan ood u foorarsataan sida Alla loogu hogto, hee diinka bannaanka ka tin. Iska ogaada, iska ilaali. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. In usbuuc la akhriyey iyada aayadda kali la fasiray kaaga baahan tahay. Qolyihii reer Dhagax Buur, qolyaha garanaya bidixeeda fadhiye, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye dheen tafsiir noo bilow. Bismi illaahi araxmaan araxiim markuu 50 cashir ka galay iskaga dareereen, iskaga tageen. Bismi illaahi araxmaan, 50 cashir, 50 fadhi ee geeloodu iyo cobole iska aadeen iyo falfal iyo halkaa u kala dhaqaaqay lagu kala tag. Waxaa weeye aayad walba macnahay xumbaarsan tahay waa culus yahay. Faham, diintu faham bay u baahan tahay. Sayidina Cali wuxuu yidhi ma aha diinku kitaabo badan la xambaaree, waa faham qalbiga Ilaahay kuu geliyo ood fahanto. Indhahan aad taagaysa wax badan ma taraan, laakiin wax lagu arko, xaqa lagu arkay u baahan yihiin, baatilka lagaga leexdo. Qanjir meeshaa ku wareegaya weye midka khamrada ku cabaayay iyo adugu maxaa isdoonaysaa haddana indhaha xaqa aadan ku arkayn? Ayib, waxba hadda ayaana kusii mashquulin, xilli kaloon baan jaanis weli doonaa aan fiqigayga wato.